Xogayaha fulinta degmada Salaxley ayaa furay tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka ASAL, kaas oo ku saabsanaa maamul wanaagga, isla xisaabtanka, ka hortagga tacadiyada iyo sidii loo ilaalin lahaa dadka jilicsan ee ay abaaruhu saameeyeen. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay ururka ASAL, maamulka degmada Salaxley, xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo sidoo kale dadkii tababarkaasi loo qabanayay. Maxamed Xasan Cabdilaahi iyo Yaxye Maxamuud Ubaxleh oo ka socday ururka ASAL ayaa halkaa ugu horreyn ka hadlay, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Kolley se wada ogsoonnahay, laba tuula halka laisugu yeedhay waxa weeye waa Dhimbiriyaale iyo Hundulle. Projectkii socday ee deegaanka laga waday ee abaaraha, yani emergency-ga ahaa, ayaynu maanta seminaarkiisa halkan ku qabananaa. Hay-adda qabanaysaana waa Asal Organization. Asal waad garanaysaan, waxay ka shaqaysaa yani howlaha bulshaday ka shaqaysaa, shaqooyinka bulshooyinkaanu qabanaa, hadday emergency tahay, hadday tahay humanitarianka, howlahaasaan ka shaqeynaa.
Mashruuceenu wuxuu ku saabsan yahay abaar gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu ka socdaa afar magaalo oo labana Faraweyne yihiin, labana Salaxley yihiin. Labadii Salaxley waxa weeyaan Dhibiriyaale iyo Hunduli. Waxa wuxuu mashruuc ka kooban yahay lacag $55 ah 3 bilood. Wuxuu ku jira caws, waxaa ku jira biyo, waxaa ku jira tababaro uu kanu ka mid yahay. Tababarku wuxuu ku saabsan yahay markaa sidii maamul wanaag aan u samayn lahayn. Tababarkan Asal ma laha, lacagtan Asal ma laha, guddi ma laha, maamul ma laha, waa dad loogu talagalay dadka baahan.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta degmada Salaxley Maxamed Xaashi Cismaan iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley oo halkaa ka hadlay ayaa u mahad celiyey ururka ASAL.
Awalan, marka horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa NGO-gan ASAL oo runtii degmada Salaxley muddo badan ka shaqaynayay, muddo 3 sannadood ah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkan ka soo qayb galay tababarkan oo ka kooban 50 qof, kana kala yimi laba degmo, laba tuulo, tuulada maxaa la yidhahdaa Dhimbiriyaale oo iyo tuulada Hunduli. Koley mashruucan waa mashruuc ku saabsan un abaaraha. Sida ay xogta ayna siiyeen qodan maamulka boardka ASAL, waxay noo sheegeen in 202 qof, 202 qoys oo Dhimbiriyaale ah iyo ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan 158 qoys oo iyaguna ka tirsan Hunduli. Koley runtii waa number aad u ballaaran. Waxaanu ka kooban yahay, sida la sheegay aan xogta ku hayo, calafkii xoolaha, biyo iyo lacag. Koley waa mashruuc xilligii loo baahnaa yimid.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hay-adda Asal Organization ama NGO Asal Organization aan idhaahdee ee deegaanka degmada Salaxley muddada 3da sana iminka ka waday barnaamijka taakulaynta bini'aadanimada ee mashaariicda laga qaatay hay'adda WFP. Runtii NGO halkan imika muddada 3 sana buu ka shaqaynayay, deegaano badan oo degmada ana shaqada uu ka hayay. Mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkan gaarka ah ee ah barnaamijyada abaaraha ee labada deegaan ee halkan fadhiya ay nasiibka u heleen, taasoo loo baahan yahay deegaanada halkanna iyagaa loo dhiibay guddiyadooda oo la dhexgeeyey inay iyaguna cadaalad ku daadejiyaan.
NGO-ga mashruucan inoo keenay iyo qoladaa uu fanka ka soo helayba, runtii waxaynu ku jirnaa wakhti adag. Markaa wakhtigan dee ciddayna soo xasuusata inaynu u mahad celinaa waa waajib. NGO-ga Asal inaguma cusba, horena degmada uga shaqaynayey. NGO-gaasi aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaan wax ka badan hadduu helno wuu inoo keeni laha. Dhammaantiin bakaa waynu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa dadka deegaankan ee ay doorteen labadaa tuule. Runtii waa meelaha abaaruhu ku badan yihiin.